Sayidina Muxamedi waaalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Fajacalnaahaa nakaalan limaa bayna yadayha wamaa khalfaha wamawcidatan lilmuttaqiin. Waid qaala Muusaa liqowmihi ina Allaha ya'murukum an tadbaxuu baqaratan qaaluu atattakhidunaa huzu'an qaala acuudu billahi an akuuna min aljaahiliin. Qaaluu idcu lanaa rabbaka yubayin lanaa maa hiya. Qaala inahu yaquulu inahaa baqaratun laa faaridun walaa bikrun cawaanun bayna dalika fafcaluu maa tu'maruun. Qaaluu idcu lanaa rabbaka yubayin lanaa maa lownuhaa. Qaala inahu yaquulu inahaa baqaratun safraa'u faaqicun lownuhaa tasuru nnaadiriin. Qaala idcu lanaa rabbaka yubayin lanaa maa hiya ina albaqara tashaabaha calayna wa inaa in shaaa allahu lamuhtaduun. Qaala inahu yaquulu inahaa baqaratun laa daluulun tusiiru alarda walaa tasqi lxarsa musallamatun laa shiyata fiiha. Qaaluu al'aana ji'ta bilxaqi fadabaxuuha wamaa kaaduu yafcaluun. Waid qataltum nafsan faddaara'tum fiiha wallahu mukhrijun maa kuntum taktumuun. Faqulna idribuuhu bibacdiha kadalika yuxyi allaahu almawta wayuriikum aayaatihi lacallakum tacqiluun. Tuma qasad quluubukum min bacdi dalika fahiya kalxijaarati ow ashaddu qaswatan waina min alxijaarati lamaa yatafajaru minhu alanhaar waina minha lamaa yashaqaqu fayakhruju minhu almaau waina minha lamaa yahbidu min khashyati illah wama allaahu bigaafilin cama tacmaluun. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Fajacalnaahaa waxaanu ka yeelnay dhaho Ilaahay nakaalan cuquubo ayaanu ka yeelnay dha Ilaahay limaakii beyna yadayhaa horteeda ahaaday iyo wamaakii khalfahaa gadaasheeda ahaaday wa mawcidatan waana ayaanu ka yeelnay dha Ilaahay lilmuttaqiina dadka Alla ka cabsanaya. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala noogaga soo warramay casharkeenna horo dhammaadkiisa. Waxaa Ilaahay noo soo sheegay waxyaabihii reer Banu Israa'iil ay sameeyeen oo masaawi'daahay ayaa Ilaahay noogaga soo warramay subxaanahu wa tacaala. Oo Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, waxaad ogaateen kuwii ku xadgudbay sabtiga ugaarsigiisa ku xadgudbay ayadoo laga reebay oo aan u dhahnay dha Ilaahay kuunuu ahaada qiradatan daanyeero khaasiyiin oo duloobay. Marka sidaa Ilaahay markuu yidhi subxaanahu wa tacaala waxaa meesha ku jirta fakaanuuhaa way ahaadeen ayaa ku jirta. Waxaana horuu soo sheegnay 3 maalmood ka bacdi markii daanyeero lagu nasakhay in Ilaahay uu halaaga subxaanahu wa tacaala. Marka cuquubadii sidaas heedaa Ilaahay noogaga warramayaa. Fa jacalnaahaa waxaanu ka yeelnay dhah Ilaahay cuquubadaas nakaalan cibro ayaanu ka yeelnay dhah Ilaahay. Fa jacalnaahaa waxaanu ka yeelnay dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala nakaalan cibro ayaanu ka yeelnay. Cuquubada reer Banu Israa'iil ku dhacday cibro ayaanu ka yeelnay dha Ilaahay maanico ah oo waxa weeye ayadoo kaleentood qofkii samaynaya waxa weeye ka mancinaysa inuu sidaa sameeyo. Limaakii ayaana cibro uga yeelnay dha Ilaahay beyna yadayhaa horteeda ahaaday iyo wamaakii khalfahaa gadaasheeda ahaaday. Waxaa loola jeedaa haa layidhi limaa beyna yadayhaa wamaa khalfahaa, ummadihii waxaa loola jeedaa limaa beyna yadayhaa zaminkeeda joogay ayaa laga wadaa haa layidhi. Wamaa khalfahaana waxaa loola jeedaa wixii ayaga ka dambeeyey oo annagu ummatul Maxamed aanu ku jirno ilaa qiyaami saacati ayaa loola jeedaa inay ku cibro qaataan. Maxaa yeele wixii dhaca adduunkan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala cuquubo iyo wax walba ah waxaa loo baahan yahay in lagu cibro qaato. Ilaahay wuxuu yidhi factabiruu yaa ulil absaar. Iyo wa mawcidatan ayaanu ka yeelnay dha Ilaahay waano oo lilmuttaqiina kuwa Alla ka cabsanaya u sugnaatow dha Ilaahay. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala muttaqiinta dikriga ugu khasiisaa layidhi ayaga ayaa ku intifaacaya. Maxaa yeela waxaan Ilaahay ka cabsanaynin wax dhacay kuma cibro qaataan, Ilaahay subxaanahu wa tacaalana ugama baqaan, waanana u noqon mayso. Marka meeshaan waxaynu ka gelaynaa war cusub ayaanu ka gelaynaa oo isaguna waxaa weeye masaawi reer Banu Israa'iil ay sameeyeen ka warramaya iyo sida arrintaas u dhacday. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala wadkuruu xasuusta reer Banu Israa'iilow id waqti qaala uu yidhi Muusaa nabi Muuse liqowmihi qowmkiisa oo u dhahay.
In Allaaha alla ya'murukum waxau idin farayaa an tadbaxuu inaad gowracdiin baqaratan sac inaad gowracdaan ayaa Ilaahay idin amrayaa. Qaaluu waxay yidhaahdeen atattakhidunaa ma waxaad naga yeelaysaa husu'an kuwa lagu jeesjeesa miyaad naga yeelaysaa Muusow? Qaala wuxuu yidhi nabiyullaahi Muuse acuudu billaahi Ilaahay ayaan ka magangelayaa an akuuna inaan ahaado min aljaahiliina kuwa jaahiliintaa mid ka mid oo mustaahzi'iintaa. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala waxaad xasuusataan reer binu Israa'iilow id waqti qaala uu yidhi Muusaa nabi Muuse liqowmihi qoomkiisu u dhahay. Hadalkaa marka nebi Muuse qoomkiisa uu leeyahay waa maxay baa layidhi, maxaase dhacay? Waxaa la yidhi waqad qutila lahum qatiilun laa yudraa qaatiluhu. Waxaa laga dilaa layidhi reer banu Israa'iil nin baa laga dilaa layidhi. Ninkaasna waxaa weeye ninkii dilay lama ogeyn baa layidhi, oo isagoo la dilayo meel yaal ayaa la arkay baa layidhi. Kolkaasay nebiyullaahi Muuse waxay ka su'aaleen baa layidhi inuu nebi Muuse alla uu tuugo sidii ninkaas ninkii dilay loo ogaado ayaa maaragtay yaa nebiyullaahi Muuse weydiisteen. Arrintaasi siday u dhacday ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala noogaga warramayaa. Sidaa markay yidhaahdeen Ilaahay wuu baryey nebiyullaahi Muusa. Markii alle uu baryene sidaan ha sameeyaan reer binu Israa'iila u sheeg ayaa layidhi. Markaasuu dhahay nebiyullaahi Muusa in Allaha alla ya'murukum waxau idin amrayaa an tadbaxuu inaad gowracdaan baqaratan sac inaad gowracdiin. Sac iska gowraca ayuu dhahay. Ilaahay saa ayuu idin amrayaa. Reer banu Israa'iilna waxay ahaayeen niman madax adag ayay ahaayeen oo wax kasta waxaa weeye cinaad ku samaynaya. Markii sidaa nabiyullaahi Muuse uu dhahay qaaluu waxay yidhaahdeenow dhah Ilaahay atattakhidunaa ma waxaad naga yeelanaysaa Muusow husu'an kuwo lagu jeesjeeso? Miyaad nagu jeesjeesaysaa? Maxaa yeela su'aasha aad hadda waxaa weeye su'aasha aan ku weydiinay jawaabda aadna siinayso wax markaasi macquula maahana yidhaahdeen. Sidaa markay dhaheen qaala wuxuu yidhi dha Ilaahay nabi Muuse acuudu billaahi Ilaahay yaan ka magangelayaa an akuuna min an akuuna inaan ahaado min aljaahiliina kuwa jaahiliinta mid kamida inaan ahaado Allaan ka magangelayaa. Maxaa yeelay mustaahzi'iintu waxaa weeye waa jaahiliin oo waxa uu ka wadaa qofkii jeesjeesaayaahu waa jaahil ayuu ka wadaa. Waxaa la yidhi falamaa calimuu annahu casm, waxay markii ay ogaadeen inuu markaasi dhab arrintu ay ka tahay ayay sidaan yidhaahdeen. Qaaluu waxay yidhaahdeenow dha Ilaahay udcu lanaa noo tuug Muusow rabbaka rabbigaaga noo tuug yubayin lanaa ha noo caddeeye maa hiya baqaradaasu waxay tahay. Waxay ka wadaanaa layidhi da'deedu waxay tahay noo sheega yidhaahdeen. Udcu lanaa noo tuug rabbaka rabbigaaga yubayin lanaa ha noo caddeeye maa hiya waxa ay tahay oo baqaradaasu da'deedu waxay tahay. Sidaa markay yidhaahdeen qaala wuxuu yidhi nabiyullaahi Muusa innahu alle damiirka allaad u celinaysaa innahu alla yaquulu wuxuu leeyahay innahaa taasu baqaratun baqara weeye, sac weeye, baqaradaasoo laa faaridun mid sanaysata aan ahaynin walaa bikrun mid yarna aan ahaynin, cawaanun waa mid u dhaxaysow dhahay bayna daalika kaa la soo sheegay beynkiisa, oo waxa weeye mid yarna maahan mid weyna maahan. Ee fafcaluu fala reer banu Israa'iilow maa tu'maruuna waxa laydin amraaya fala ayuu dhahay, oo waxa weeye gowraca ayaa laydin yidhi ee sacaas iska gowraca ayuu dhahay. Innahu allah ayuu dhahay yaquulu wuxuu leeyahay innahaa taasu baqaratun sac weeye, baqaradaasoo laa faaridun mid sanaysata aan ahaynin walaa bikrun mid yarna aanoo saqiira aan ahaynin, cawaanun waa mid u dhaxaysa bayna daalika kaa la soo sheego sanooyinkaa. Fafcaluu fala ayuu dhahay maa tu'maruuna waxa laydin amraayo oo gowraca ayuu dhahay. Sidaa markuu yidhi intaas kuma aysan qancin haddane qaaluu waxay yidhaahdeenow dhah Ilaahay udcu lanaa noo tuug Muusow rabbaka rabbigaaga yubayin lanaa ha noo caddeeye maa lownuhaa midabkeedu waxa uu yahay. Waxay samaynayaan wax cinaad oo cid u dirsata aysan jirin. Udcu lanaa noo tuug rabbaka rabbigaaga yubayin lanaa ha noo caddeeye maa lownuhaa midabkeedu waxa uu yahay. Qaala wuxuu yidhi nabiyullaahi Muusa innahu alla yaquulu wuxuu leeyahay innahaa taasu baqaratun sac weeye, baqaradaasoo safraa'u oo boorle ayuu dhahay, faaqicun uu daran yahayna lownuhaa midabkeedu. Macnaha waxaa uu ka wadaa shadiidatu sufrati weeye, boornaanteeda ayaa aad iyo aad u daran ayuu dhahay. Innahu alla yaquulu wuxuu leeyahay innahaa taasu baqaratun baqara weeye, baqaradaasoo safraa'u Oo booran ayuu dhahay, faaqi'un uu daran yahay lownuhaa midabkeedu uu daran yahay oo sufradeedu ay shadiid ay tahay. Tasuru way farax geynaysaa ayuu dhahay haddane annaadiriina kuwa fiirinaya, dadka fiirinaya oo hortooda markii lagu soo xiro arkaaya ayaa aad iyo aad ugu farxaaya quruxdeeda iyo sida ay maaragtay u hagaagsan tahay. Sidaa markuu yidhi qaaluu waxay yidhaahdeen haddane udcu lanaa nootuug rabbaka rabbigaaga yubayin lanaa ha noo caddeeye maa hiya waxay tahay. Udcu lanaa nootuugay yidhaahdeen rabbaka rabbigaaga yubayin lanaa ha noo caddeeye maa hiya waxay tahay. Hadda maa hiya maxay ka wadaan baa layidhi, waxay ka wadaan baa layidhi asaa'imatun am caamilatun. Waxaa weeye looda, waxaa weeye waxaa jirta dadka qaar waxaa weeye looda way ku shaqaysaanoo beeraha iyo waxyaabahaasay ku qotaan, camalabay ku qabsadaan, qaarna xoolaha way iska ilaashadaanoo waxa weeye waa iska dhaqaalaystaanoo way iska foofsadaan, isay iska soo hoysadaan. Marka waxay yidhaahdeen ma mid saa'ima ahoo waxa weeye layska foofiyaa mase waa mid shaqaysa yidhaahdeen. Maxaa yeelay yidhahdeen ina albaqara jinsiga oo baqarka tashaabaha waa iska kaanya shabahay calaynaa korkayna, jinsiga baqarku waa iska kaanya shabahay yidhaahdeen likasratii weeye, maxaa yeele waa fara badan yahay. Marka waxaa weeye waxaan ku hanuuni weynay ka wadaan tii loo qasdaayey. Marka hadda intaas cid u dirataba ma jirto, laakiin ayagaa isku adkaynaya, ayagana Ilaahay waa ku adkay doonaa. Maxaa yeele waxaa jirta oo la yidhi man shadada shudidaa la yidhi, qofku waxa isku adkay ilahaysna waa ku adkaynaya. Wa innaa annagu bay yidhaahdeen in shaa allahu ilaahay hadduu yidhaahdo lamuhtaduuna kuwa hanuunaya ayaana, haddii ilaahay yidhaahdana waanu ku hanuunaynaa. Meeshaan hadda rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam xadiis waxau dhahay low lam yastasnuu lamaa buyinad lahum aakhira alabadow dhahay. Haddaysan istisnoo lahayn, maxaa yeele mashii'adu waxay ka mid tahay istisnaay ka mid tahay, haddaysan istisnoo lahayn weligood looma cadday lahayn ou dhahay rasuulkeena calayhi salatu wasalaam. Laakiin hadda waxay ku caymanayaan inkastoo dhib ay marayaan, dhibkana ay u isgeliyeen, inshaa allahu hadda ay yidhaahdeen ayay ku caymanayaan. Qaala wuxuu yidhi dha ilaahay nabiyullaahi Muusa innahu alla yaquulu wuxuu leeyahay innahaa taasu baqaratun baqara weeye. Innahu alla yaquulu wuxuu leeyahay innahaa taasu baqaratun baqara weeye, sac weeye. Baqaradaasoo laa daluulun tu la layliye aan ahayn, laa daluulun tu la layliyey aan ahayn, macnaha waxa weeye waa kayru mudallala bilcamal weeye, mid camal lagu leyliyo shaqo lagu qabtay maahan. Tusiirul arla arladana gedinaysa, tusiirul arla arlada gedinaysa, tuqallibuhaa liziraacati weeye oo dhulka gedinaysa, maxaa yeele dibida iyo waata beeraha lagu falaayo. Baqaradaasoo tusiirul arla arlada gedinaysa taas ma ahan buu dhahay. Walaa tasqil xarsa beeraha mid waraabinaysa.